Toobna inuu dadka wax u qabto ama qof walbo masaakiina uu soo dhaweeyo oo gurigiisa dejiyo oo ehel u noqdo oo wanaajiyo, xaqiiqatan 100% waa wax saxan. Inuu Jamuuni dhahona dadka axsaanka aad u samaynaysa joojina, sidoo kale Jamuuni isagana waa ku qaldanya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa saaxiibkiina Xasuusooya. Janalku waa janalkiina, meesha waa meeshaan isku ogeyn. Brogaraamkana waa isla brogaraamkii oo ahee kala qabashada dadka is heeseesto. Waa ogahay sababta oo qoslaaliyaa batiin. Maanta waxaa idiin hayaa qosalka adduunka. Horta adduunyada waxaan la yaabana waxay tahay youtuberska maxaa isku diiray. Teeda kale, haddii shalay laba la kala qabtay, maanta laba la isku dhegan. Haddana waxaaba ciyaarta saas ay kasii daran tahayba nin la leeyahay Xasatoobka asaga maxaa ummadda ka hor keenay? War maalin waxaa ku dhegan dadoo isaga wax soo baraa ama oo soo garab qabtay qoorta ugu jiraan. Maalin youtuber kale ku dhegan. Maalin ma Xasatoobka daandaansiga aan u fahamsanba in baasha shaqada ay ku kala kacooso, mise dadkaana asraaraadso ses wax u jiraa. Marka waxaa la yaabana waxay tahay, shalay waxaa anaga ka hadlayna arrin ah Xasatoobka iyo ninka saaxiibkeena ahaa Aweys Cali Baafo oo isku dheganaa. Isku dhacooda kadib alultim waxaa wax lagu soo xaliyay, saad aragtay, Aweys Cali Baafo boorsadiis in la siiyo daala waa duushi. Aweys Cali Baafo loo xornimo siiyo si uu hadduu rabo u shaqaysan karo shakhsiyadiisa, magaciisa ku shaqaysan karo, janal oo u furo karo. Qof walba oo youtuberna waxaa lagula ballamay Aweys Cali Baafo inuu caawiyo. Okay, arrinta waxay baray marka Xasatoobka. Horta Xasatoob niyow, ani ma ku faraxsani in lagu caasiyo. Xaqiiqa adduunyada waa u necbaa qof wax qof soo qabto, waa aqaanaa xanuunkeeda. Sababto xitaa tusaale waxaa kugu filan, anaga haddaan ahay reer sooy academy, ana akademiyada waxaan ahayn turjumaad dad fara badan fara badan wax soo barnaa. Dadka maanta waxay ka wada shaqeeyaan shirkadaha wax turjumo dhan magaalada Muqdisho. Ma jirto shirkad wax turjumta maanta furan ee arday ama qof sooy wax ka soo bartay aanan fadhinin, ma jirto. Saas darteed anaga waxaan u aragnaa guul. Horta waxaa kaa rajeynaya sisoo kale inaad wax kastoo aragto guul. Sababto waxay tahay haddaad wax barto dadkaas haddii mar magaalada gala uga sumcad lay ku tahay, because of maanta Fartuun Balbalaarka marka la sheego adaa lagu soo xasuusanaya. Xaqiiq ani wallahi waa ku aaminsana, waxaana tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, waxaadna tahay akademiyadii youtuberska maanta. Laakiin hal mid aa kula yaabo waxay tahay, maanta dhan mixnadaa ku haysato, maanta dhan dagaal lay ku jirta. Shalaya waxaa ka nasatay shaatigii iyo sarwaalkii. Horta ayaanta yo yo ana qad sarwaale waxaan arkay oo alaabtii oo sarsarnaayan kugu arkay ko dhig sarwaalkii iyo shaatigii adoon siibin oo maxkamadiisii ugu soo baxday ee Jamuuni haddana kugu sii dhegan. Naagtii guriga deganeed aabadana guriga aa ka deganeed adiga kirideed aa ku soo wacday, Jamuuniya haddana kugu dhegan bisika. Horta waa tahay daawadayaal, Xastoobka iyo kaftankiisa markaa ka dhamaaday iyo arrinta maskiinka haysato aan ka imaado, waaba laga gardaraya oo maleha, laakiin ma laga gardar ma dhihi karaa, ma la dhihi kara. Sababta waxaa waaye halaan qof dhan ma gardarnaan kara. Maamaha dhanaa jirta Soomaaliya oo dhehayso wadar iyo waaxid yaa waan, laakiin ana Xastoobka ma dhahay, sababto xitaa saaxiibkay waayo. Laakiin muhiimadda meesha taagan waxaa waaye, hadda Xasatoob waa lagu wada dhegan yahay. War waxaa qosol si fiican u fiiriya Xasatoobka, hal isbuuc ku dhawaad fiidiyooda soo dhigoy dhan ba hal shaati soo wata. Maxaa keenaya mataqaanin? Xasoo soo dhegeen waa laga soo fujiyey. Waxaas maaha xaafadda ma imaan ma nasanin, galaas bii ma cabin, waa la soo waxaa la nin heblo kugu dhegan haddana waa video duo iyo dacwo isku jira. Okay, waata waxaa hadda isku dhegan saaxiibkay Jamuni iyo Xasatoobka. Maxaa la isku haystaa marka? Ma fahanteen? Waxaa la isku haystaa waxay tahay, Jamuni ah wuxuu ka soo hadlay Xasatoobka iyo guri ay degan yihiin Durdur Media. Maxaad sheegay marka Jamuni? Waxaad sheegaysa maamada guriga oo Xasatoobka iska degan yahay, maamada guriga leh, guriga Durdur Media macnaha ay degan yihiin, maamada leh ah waxay sheegtay in ay fiirsatay muuqaal Jamuni isku dhahayo Durdur Media haddaad tihiin gurigaas saddexda qol eh intaas dhalinyaro ma ku heli kartiine, nimayow caqli ma ahan arrintan, iyadoo Jamuni ka dacwoonayso. Xasatoob marka nin oo joogo maa jiraahe, waxaa la yidhi diriska dis dagaalkaaro doorda iga cis warka bilaaba. Xasatoobka maba joogsanin, horlas budkiiska qaata, dagaal las horgal kii maxkamadda waa ka imaada Aweys Cali Baafo ushii ma dhigin as dagaal kusoo gali ma quweysani ma shaleysani. Xasatoob horaa haddana Jamuniya ba loo sheegay nas inaa laga reereeboy horas dagaalka gala. Haddana Xasatoob garoonkiis kasoo bax, garoonkalas galay. Okay, aan fiirna marka videoga Xasatoobka iyo maamadu as guriga ka degan yahay ee ku sheekeysanaya. Maamadana Jarmal ay kasoo hadloosaya. Social media mixnad waaye.
Isagoo u iftiiminaya cidda guriga aan deganahay iska leh. Micnaheed waxaa waaye ninkan ha laga guuriyey iyo waxyaaba.
Oo anagana aan fahamnay.
Waxaa hadda khad ku jirta maamaadoo ah Maamada iskale guriga anaga hadda aan deganahay ayaa arrintan YouTube-ka ka daawatay Jamuni oo isaga marka Aniga ma daawan, adaa isoo wacay.
Anaana ku soo wacay.
Bal ii sharax.
Anaa daawaday, anaa fiirsaday oo ku soo wacay.
Bal. Haye, muxuu sheegay? Ii sharax.
Oo Januuni anaa kusoo wacay oon ku dhahay Januuniya inta ka fiirsaday. Horta ani Januuni wiil aan ka helo sheekadiisa iyo wixiisa oo wiil fiican aan u malaynayay.
Muxuu dhahay?
Laakiin marka aan arkay yacni qof dhalinyaro oo fiican oo dadka dhan isku wada umooday, laakiin waxaan arkay Januuni nin xun inuu yahay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Yacni adiga hadduu kula talinaayo, gurigan ijaara ugu jirtaa, waxaa fiican inuu barsoonlish inuu kuu soo waco taleefon oo kula taliyo hadduu walaaltinimo kuula talinaayo. Laakiin inta wuxuu usoo fariistay oon ka fiirsaday oo ku dhahayo, "War Xasanow, waa kula talinaa, saddex qolaad ku jirtaa gurigaas, intaasoo dhalinyaro ah ma qaado." Qofka guriga iska lahay marka qof inta oo saas ka dhaho, qofki wuu xanaaqaa, qofkii doqon ah ma fahme? Yacni guriga waa lagu tumanoyaa camal.
Si fiican.
Yacni saddex qol, saddex qolna kuma jirtid, afar qolaa ku jirtaa, korna xafiisoo kuu yahay, waana laguu fasaxay. 10 marti ahaa kuu imaan karto, cid kasta dhalinyara kuusoo marti karto, dadaa safarkaaga imaan karo, shuqul qofkuugu leh ma leh. Laakiin Januuni waxay ahayd waajib, aniga ahaan waxaan u fahmay Januuni.
Maamada magaca Jamuuni xataa waa khaldusa, ciilka hele Januuni kula Januuni. Waa waay, waxaa maqli jira ninka bariiska kugu imaada balaayadadas rabaa. Maamada gurigii Durdur Media kirada uga deganeed ee beesada rigliga ku haysatay, Jamuuni wax ka sheeg. Maamada kheelada ka buxus, Januuni kula Januuni way taageertaan ya. Waxay tiri Jamuuni waa nin aan jeclahay borogaraamadiisa iyo qaabku wax usoo jeediy aan ku xirnay. Alultim si u fiirsays, u fiirsays, taageer weed maamada iidas ku keenay, bariiskeedas ku keenay Durdur Media. Waxaas dhahay guriga waa arki doonaa video.
Waa kula talinaa waxa informationka dadka ijaarka ugu jirtida u gudbinayay. Aniga ahaan waxa uu ku dhahaa, waa kuwaanina Xasanow, saddex qoleniyow aa ku jirtaa, naxariis camal oo been ah oo ummadda kale iskaga gadaayo. Saddex qolle ku jirtaa niyow, halaasoo dhalinyaro ah guriga ma qaado. Yacni halaas dhalinyaro hadduu qaadin, ijaara ku jirta, wuu ku og yahay cidaa guriga ka ijaarta. Hadduu walaal fiican yahay inuu ku soo waco oo ku dhowrniyahow, saan ma kuu roono, ciddaa guriga ka ijaaratana raalli may kaaga yihiin? Annaka inkastoo raalli kaaga noqonay, aniga dukaan leeyahay, burkiyaraan lahay, saasaa xaasid la iigu ahay, ma maqle?
Khayr Allah Si fiican, sida hadda aniga YouTube le maadaama aan ahay, dhammaan ay anay isoo wada fiirinayaan.
Haa, YouTube ley oo dhan. Marka walaalkana wax isku quuri waa heer waxay gaareen guriga ijaarka aa ugu jirtid sida lagaaga saari lahay ay xoogga saarooya.
Waa taa marka saad ujeedaan daawadayaal, waa qofka hadlaayo waa maamada iskale ama milkiilaha ah guriga uu ay degan yihiin Durdur Media. Sidaad hadalka fahmaysaana, waxay daabatay ay ku xeeran tahay channelka Farxad Sidii uu ka yahay program soo jeediya ninka laleeyahay Jamuni. Okay, Jamuni horta, Jamuni waa nin aan ku ogahay inuu yahay 100% akhyaar. Waa nin hadallada uu ku hadla xataa ka fiirsado. Waa nin marka uu hadlay xataa aan aniga aan aaminsanahay inuu 100% taxadaro. Laakiin aan fiirina videoga bal Jamuni lagu heesto oo uu leeyahay Xastoobo gurigan ka guur ee saddexda qol ee cariiriga beetal cankabuudka ah oo maamada Jarmalka soo xanaaqday. Ileen qoftan meesha waxay ka qaadataa kiri ka qaadataa rentiga ee guriga looga degan yahay oo kirida ahna lacagta ee ka qaadatana. Hadda haddii Xastoobka ay ka guuraan, waxaa laga yaabaa lacagta camal inaysan arkaynin ama qof kasta mogtaa bariiskiis mar in lacag lagu shubo. Jamuni waa isdifaacay, waa raftay, wuxuu rabaa inuu caddeeyo arrinkan oo ay la sheegay in asaga ee video horta wuu jiraa Jamuni oo dhahay hadalka saan dareemayno. Laakiin Jamuni muxuu isku difaacayaa? Jamuni muxuu isku difaaca? Bal nala fiir asaga.
Waan rajeynayaa in jawaabtaasi aa ku qanacday, Xasan Toob. Waxaadna adeegsatay weliba dagaal laba afla ah. Marka la heshiiyey kadib ayaa dagaal bilowday si dadka aa uga dhaadhiciso in dadkan ay qaldan yihiin. Ani ma dhihin Xasan Toob, mana rabo inaan guri ka buriyo Xasan Toob, laakiin waxaan ka hadlay mas-uuliyadda Xasan Toob dadka uu caawinayo oo gurigaaga aa keenaysid caqabada ayaa kaaga imaan kara. Please iska ilaali.
Fo Intaahoo lacagaa loo soo dhiibay. Waxaa le labadii walaalaa layidhi ninkii lacag lahaa weyn adi Awees waxaa isku khalaafteen oo kaa calool xumaada. Runtan kuu sheegaana, lacagta Awees loo soo dhiibay akoonkaada kusoo dhaceys inay Awees ilma ama dhar leh usoo gadeys aad u gelinaysay oo waxyaalaba aad tuseynin ma kasino. Haddana Awees wuxuu kaa tobanayaa 3500 oo nin u soo dhiibay oo ninkan ani ila soo hadla oo lambarkiisana kuu hayo. Ma jirtaa?
Okay.
Okay, Jamuni waxaa u fahmay, wuxuu leeyahay Xasan, aniga kuma dhihin guriga ka guur, si toosa kuma aanan dhihin, laakiin waxaan diiradda saaray oon kaa hadlay oon kaagala taliyey dadka gurigaaga aad keensanaysay. Wuxuuna tusaale Jamuni usoo qaadanayaa video yar ee ka turjumayo Xasatoob ee gabadha la dhalatay Caweys Cali Baafo markii Xasatoob la hadlaysay. Okay, gabadha saad aragteen video waxay leedahay wuxuu kaa tabanayaa Caweys Cali Baafo lacaga loo soo diray inaad adiga ka cunto ama aad dhinacaaga ugu jiro. Fiiri, aniga laftikan videoga aan ka soo hadalna, dad badan oo comment waxaa jira dhahayo waad qaldantahay aniga dhahayo oo ka dhigaya yani Xasatoobka inuusan wax qalad gelin. Horta hal midaa jirto, Jamuni marka uu leeyahay dadka gurigaaga aad keensanayso iska ilaali, si haddii loo fiiri waa wax qalada. Aniga fikirkaas ma qabo. Xasatoobna inuu dadka wax u qabto ama qof walbo masaakiina uu soo dhaweeyo oo gurigiisa dejiyo oo ehel u noqdo oo wanaajiyo, xaqiiqatan 100% waa wax saxan. Inuu Jamuuni dhahona dadka axsaanka aad u samaynaysa joojina, sidoo kale Jamuuni isagana waa ku qaldan yahay. Haddana Jamuuni haddii aan u dhignay hadalkiisa ah dhibaatada ka taxadar, macnaha oo wax kasta sameey, axsaan sameey, laakiin anytime be attention, haddii uu ka wado Jamuni, ayaduna waxaan u fahmay aragtida Jamuni inay u dhiganto yani dadaal samee, taxadar. Okay, muhiimadda marka meeshan maamada aan abaarno ka dacwoonayso in Jamuni uu Xasatoobka ku dhiirigelinayo inuu gurigaas ka guuriyo ciriiriga ah. Okay, iyo Xasatoobka oo u fahmay in Jamuni uu ka mid yahay cadowga Xasatoobka, si uu isagoo ka nabad guurinayo deegaanka uu degan yahay, yani kana shaqeynayo sida uu ku guurguuri lahaa ama uu usoo geli lahaa geedi. Okay, Jamuni aan abaarno videoga uu ku dhahayo Xasanow gurigan waa noocaas, dantaadana kuma jirto, si aan u ogaano Xasatoobka iyo maamada waxa ay Jamuni ka tabanayaan inay sax tahay.
Familkooda aa ku celin kartid. Wax ma taraysa haddii qofkii aa kasoo bixiso magaciisii noloshii xumayd, oo haddii adig uu kaa taga nolosha le ku laabanayo, waxba faa'iido ma lahanba. Marka waxaa la rabaa qofka markaa dhaqan celin aa u samayso inaa gurigiisa ama familkiisa u geyso, aa dhahdo wiilkiin waa kaa, maalinka u baahato waco, video ha ku duubo markaas. Laakiin hal qol ama guri saddex qol ku kooban kuma noolaan karaan dhallinyaradaas oo dhan. Aan intaasa aaminsanahay kulley.
Adigana hormar.
Okay, hadda saad aragteen videoga Jamuni, Jamuni wuxuu dhahay Xasan, markii aad qof wax u qabato, qofkaas Abees Cali Baafo ka wadaa umaleyna, because hadda ayaantan barnaamijka socda waa yani isqabsiga socda Abees iyo wuxuu ahaa Xasan. Anyone, Awees Cali Baafo, Fartuun Balbalaarka iyo Hibo Falaq Falaq iyo dad kaloo fara badanba, intii aad wax usoo qabatay ka wadaa ujeeda ahaan qofka markaad wax u qabato oo aad noloshiisa badasho ku dhahay gurigiisii hadda dadkiisii familkiisa ha ka mid noqdo, yacni khasab maaha inuu adig kula deganaado, xilliga shaqada isku imaada. Okay, horta arrinka isla degitaanka Jamuni hal mid ah aniga qabaa fikir ahaan hadalkan sidaad u dhigto. Horta maamada guriga iskale ma qaldano. Sababto waxaynu qaldaneen waxay tahay qofka haddii uu dareemo in bariiskiisii iyo kiradii dadka kaga deganaa meeshii afaare kamid a xataa lasoo hadal qaado, asoo hubsanin warka uu iska soo dagaal qaada. Okay, anyway, Jamuni hadalka wuu dhahay, suu raba ha ka wado, hadalka wuu dhahay asaga, wuuna sheegay gurigii inuu yahay guri ciriiri ah runta marka laga hadlo, wuuna ka hadlay arrinka ah guriga inuu yar yahay si caqliyeysan oo wuxuu u tilmaamayaa maamadu way saxan tahay because asoo rabaa ka wado, laakiin maamadu waxay u fahantay ninkaan si caqliyeysan inuu ka wado gurigaas ka guur guri kala deg. Anyway, daawadayaal, hadalka uu sii badan yahay dagaalka dadka labadan ka dhacay. Jamuni wuxuu kaloo sii xusayaa uu leeyahay Xasanow shalay aan soo heshiinay, waa runtood, way soo heshiin.
Waa tay dhaheen waxaan heshiisiyey waxaas videogan ila fiiri. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin waxaan heshiisiyey Daahir Cali Sow video youtuberska Muqdisho inaysan isqabsanin. Okay, iyagoo afar qof, saddex qof macnaha oo youtuberska matalaya u taagan. Okay, waana kan ila daawo video, waad arki doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkani waa beerta Banaadir. Waxaa runtii ila jooga fanaanada weyn Fartun Balbalaarka, Fartun Balbalaarka Official, Xasan Toob, Durdur Media, Dayax Xaaji Deg Deg, Nuur Wershe, ninka u taqaaneen waaye, waa kana.
Dugaal Media.
Dugaal Media Central, Jamuni, wiilka ugu qosolka shidan YouTube leeda Muqdisho, Master Maxamuud Cabdulqaadir Jamuni, kaamirmaanada Dugaal iyo Balbalaarka Official iyo maxaa la dhahaa Afraxad Side.
Media.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Runtii dhowr arrin aan meeshaan u fadhinaa. Arrinta aan meeshaan u fadhin waxaa waaye runtii social media maalmahan waxaa arki jirteen dee karbaash xoog leh oo iska socda. Waxna layskuma maldahayo, runta caadi waaye, runtaa la isku sheegaa. Marka in wixii dhan laga tanaasulay oo nabadda aan wada qaadanay dhammaanteena baraaro. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha social mediaha, Master Dahir Cabdul Cali Sow, uu si live ah u sheegay ciddii carqaladda jooji weyso in YouTube-ka laga xiraayo.
Marka way soo heshiiyeen, waa run. Marka Jamuuni wuxuu leeyahay markii laga soo laabto kadib waa dagaal igu socda. Macnaha wuxuu ka wadaa hadalkan adaan buunbuuniyey oo dagaal cusub noo abuurayo ka wadaa macnaha. Anyway, Jamuuni hadalku wuu ka yimid, Xasatoobkana sidoo kale hadalku wuu ka dacwooday. Hadda labadoodii meeshay wax u marayaan waa arki doonaa labadan qofood meeshii wax yani sidii wax iskula fahma. Laakiin aniga waxaan leenahay labadoodaba hadallada qaar waxyaabaha aad dhehaysaan ha laga fiirsado. Jamuuni oo kaleeto hadda hadalkaas inuu arrimo guri iyo arrimo oo internal ah ama arrimo ah oo hoostaas ah inuu galo horta ma aheen, wuu galay. Xasto waa kuu soo haray waxyaabahaas oo kalena waxay ahayd maamada inuu ka qanciyo oo video oo Jamuni daawado uu dhaho in maamo Jamuni iyo hadalka sidaas u dhahay, Jamunina wuxuu dhaho Jamuni no maxaa saas ku maagtay, oo Jamuni markaas ka qanciyo dhaho ni ani saas ma ka wadin, saanaan ka wadin. Kadib maamada meesha laga qanciyay ahayd. Laakiin wax walba social media lala imaana, sababtoo waa maxkamadii iskana khatabaad, waa la isku dhex furooya xataa, waa la isku aroosaya xataa, maxdaa tahay aad meesha aadi qof kasta lugaa u laaban, waa fahatay mo. Okay, anyway, waa arki doonaa Xastoobka iyo Jamuni, labadooda waa dad saaxiibadeena ah. Aniga waxaan isku dayaynaa in wax badan ka ogaano nin walba wuxuu kala tabanayo. Aad umahadsantihiin daawadayaal. Halkan waa halkaan ogeyn. Subscribe haddii uu ku yahay channelka wooba ku yahay dosto ku yahay channelka, subscribe dhaho, gambaleelkaas waxaa waaye inaad adiga wax walba ku hesho uu kaa saacidaya, iska taabo. Okay, sidoo kale videoga like saar, share garey, dadka la wadaag. Waxaana idin leenahay sidaasii nabadgeliyo iyo weliba next program. Maca salaama.